Aan ku horeeyo qodobada caawa idinkugu hayo faaqidaada wararka gobolka Bariga Dhexe iyo dhacdooyinka ugu waaweyn xilligan. Hogaamiyaha baarlamanka wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ahna ninka wadaxaajoodka iyo malafka wadahadalka gacanta ku haya ee dowladaasi, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa fariin adag u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaana uu ku leeyahay: heshiisaad adiga fulin weysa, dowladda Iiraan loogama fadhiyo in ay geligeed garabka saarato. Sidaa daraaddeed, tallaabo kasta oo aad qaadaan waxay ka dhignaan tahay ama ay ka dhigan tahay, buu leeyahay, sida aad u qaadaan oo kale dowladda Iiraan inay samayn doonto. Waa hadal aad u adag oo la leeyahay Maraykanka waxaad kala doorataa colaadii nabad midda kuu furan. Si gaara ayaan hadalkiisa u qiimeyn doonaa. Dowladda Faransiiskana markabka diyaaradaha xambaara ee madiga ah ay iyadu leedahay ee Charles de Gaulle ayaa waxay usoo dirtay xeebaha Khaliijka Cadan ee wadanka Yemen, halkaasoo iminka ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaq xoog leh. Ma waxay doonayaan go'doominta kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen? Maxay tahay sababta marinkan istaraatiijiga markabkaasi loogu soo diray? Dowladda Maraykanka ayaa gacanta ku dhig, dowladda ama nidaamka Israel ayaa gacanta ku dhigay, aan idhaahdee, muwaadin Maraykana oo ay ku eedeeyeen in uu u basaasaya dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dowladda Iiraan oo 50 milyan oo fuusto dhoofisay tan iyo markii laga qaaday cunaqabataynta la saaray ee dhinaca Maraykanka uga imaanaysay muddada dheer. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee dagaalka, dhaqdhaqaaqyada jira iyo weliba isbedelada waaweyn ee hadda soo baxaya. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ahna ninka awoodda leh ee wadaxaajoodka gacanta ku haya dowladda Iiraan iyo Maraykanka, ayaa fariintii ugu adkayd u diray Donald Trump. Waxa uu leeyahay heshiiska haddii uu ciyaar kula yahay, dowladda Iiraanna waxba uguma turnaa, taasoo ka dhigan in la leeyahay Trump waxaad kala doorataa laba wado tii kuu furan, in dagaalka aad aadayso iyo inaad nabadda u janjeeraysa dhinaceeda. Waxa uu sidoo kale leeyahay ilaa inta la iska afgaranayo duqeymihii ugu dambeeyay ee Washington ay qaaday, dowladda Iiraan marnaba ma geli doonto gogol nabadeed oo looga arrinsanayo mustaqbalka heshiis la gaaro. Waxa uu leeyahay mirihii hore ayaaba ama timirtii hore ayaa dab loo waayay, sidaa daraaddeed ma jirto qorshayaal kale oo la dejin karo iyadoo kii hore oo dhan lagu ballan furay oo wacadkii uu shaqayn waayey. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in weerarada ugu dambeeya ee Maraykanku uu ku qaaday Iiraan ay yihiin jabin cad oo lagu sameeyay heshiiskii isafgaradka ahaa ee labada dal ay gaareen. Qaalibaaf ayaa sheegay in si joogto ay ula socdaan hirgelinta qodobka 13aad ee heshiiska, iyadoo arrintaasi ay ka qayb qaadanayaan laba dhexdhexaadiye oo kale ah Bakistan iyo dowladda Qatar. Waxa uu xusay in Maraykanka uu ku waajibinaya, buu yidhi, inuu joojiyo dagaalka ka socda Lebnaan, islamarkaana uu damaanad qaadayo madax bannaanida waddankaasi. Gudoomiyaha baarlamanka Iiraan waxa uu caddeeyay in Tahraan aysan geli doonin wadaxaajoodka heshiiska kama dambaysta ah marka hore iyadoo aan la fulin, buu yidhi, qodobada koowaad, afraad, shanaad, 10aad iyo 11aad ee heshiiska ay la galeen dowladda Maraykanka ee hadda u muuqanayaba in uu jeesaya heshiiskaasi, waa sida uu leeyahay. Sidoo kale waxa uu shaaciyay in la dhisi doono guddi wadajira oo ay ka koobnaan doonaan Iiraan, Maraykanka iyo Lebnaan, kaasoo ay kormeeri doonaan, baa layidhi, hirgelinta dhammaadka dagaalka Lebnaan, isagoo sheegay in Tahraan ay arrintaasi si dhaba ula socon doonto. Dhinaca kale, Qaalibaaf ayaa sheegay in Iiraan ay dhoofisay in ka badan shidaalkii ugu badnaa oo wadankaasi uu soo saaro tan iyo markii heshiiska si rasmiya loo wajahay, oo si gooniya wadankaasi uu uga faa'iidaysanayo. Dowladda Iiraan ayaa markan suuq wanaagsan u helaysa shidaalkeeda oo ay dhoofinayso kadib markii xayiraada uu ka qaaday madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Ilaa iyo 50 milyan oo barmiil ayaa lagu soo waramayaa dowladda Iiraan inay dhoofisay, taas oo uu ku tilmaamaya Maxamed Baaqir, afhayeenka baarlamanka dowladda Iiraan, in ay tani ka dhigan tahay guul aada u wanaagsan. Mareegta sida gaarka uga faalloota arrimaha dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee la yidhaahdo Tanker Trackers ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in Iiraan ay dhoofisay ku dhowaad 50 milyan oo barmiil oo shidaal ah tan iyo markii laga qaaday cunaqabataynta Maraykanka iyo xanibaada uu ku hayay.
Warbixintu waxay sidoo kale xustay in inta badan dalalka kale ee gobolku aysan weli dib ugu soo laaban heerkii dhoofinta shidaalka ay ugu jireen ka hor dagaalka, halka Iiraanna ay u muuqatay inay aada u kordhisay dhoofinta muddadaasi. Iiraan xitaa hadda waxay ka horeysaa dowladaha Khaliijka Carabta oo shidaalka ugu badan dhoofin jiray, halka Iiraanna ay bixinayso dhoofinta ugu badan ee shidaalka. Waxaana ay tani ka dhigantaha, baa layidhi, arrin aada u wanaagsan oo soo jiidasho leh. Nidaamka Israa'il ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen muwaadin u dhasha wadanka Maraykanka, kaas oo ay ku eedeeyeen in uu u basaasayay dowladda Iiraan. Arrintani waxay ka dhigan tahay markii ugu horeysay heshiis la gaaray in ay hadda Israa'iil ay ka shakanaysa muwaadiniinta wadankeeda soo gala ee xitaa kasoo jeeda wadamada ay sida gaarka isugu dhow yihiin ee xulufada la ah oo Maraykanka uu uga horeeyo. Wargeyso kala duwan uu ka mid yahay Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxa ayaa arintan faaqinaya. Warbaahinta caalamiga ah ee Israa'iil ayaa sheegaysa in hay-adaha ammaanka ee nidaamku ay toddobaad ka hor xireen muwaadin u dhashay wadanka Maraykanka oo lagu tuhunsan yahay inuu basaasay nidaamkaasi, islamarkaana uu u shaqaynayo dowladda Iiraan. Waa sida sheegashada Israa'iil ee halka dhinaca uu warinaye. Sida ay tilmaamayaan wararka, qabashada ninkan ayaa timid kadib howlgal ay si wadajira u fuliyeen booliiska Israa'iil iyo hay-adda ammaanka gudaha ee Shabak, kadib markii ay heleen xogo sirdoon oo ay la wadaageen hay-adaha amniga iyo kuwa caalamiga ah. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa isagoo xiganaya booliiska Israel waxa uu sheegay in ninkan oo 20 jir ah oo kana tirsan, baa layidhi, muwaadiniinta Maraykanka balse degan Israa'iil la xiray horaantii bishan, iyadoo la tuhunsan yahay inuu xiriir la lahaa wakiil sirdoon oo ajnabi ah, islamarkaana uu khatar gelinayo amniga nidaamkaasi. Sida lagu sheegay baaritaan hordhaca, ninkan ayaa lagu eedeeyey in uu fulinayo howlgallo kala duwan oo ay u xil saareen, baa layidhi, hay-ada sirdoon oo Iiraan ka tirsan. Waxaana la sheegay in uu sawiro iyo muuqaalo ka duubay goobo xasaasi ah iyo xarumo muhiim ah, isagoo xogtaasi u gudbiyey dad la tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin sirdoonka Israel, sirdoonka Iiraan. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta Iiraaniyiintu ma shaacin magaca eedaysanaha, waxaana baaritaanka kiiskan lagu tilmaamayaa weli inuu socdo. Dhinaca kale, ma jiro war ka soo baxay dowladda Maraykanka oo arinta lagu eedeynaya muwaadinkooda si gaara u taabanaya. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Jamhuuriyadda Turkiya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in weerarka lagu hayo qeybo ka mida wadanka Syria iyo Lubnaan uu yahay mid taabanaya amniga wadankaasi, islamarkaana tillaabooyin kasta ee Israel qaadaysa ay ka dhigan yihiin kuwa aan la aqbali karin. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Turkiga ayaa sheegay in dalkaasi uu u arko weerarada Israel ay ku qaaday Lubnaan iyo Syria inay yihiin xadgudub cad oo ka dhana sharciga caalamiga ah. Qoraal uu ka jeediyey shir jaraa'id uu magaalada Ankara ku qabtay gudoomiyaha baarlamanka oo dalkaasi aan idhaahdee Turkiga, waxa uu sheegay in arintaasi ay ku aadan tahay in la joojiyo. Waxa uu ku tilmaamay siyaasadda gardarrada ay Israel ay tahay shuruud muhiim u ah nabadda Bariga Dhexe, waxaana uu carabka ku adkeeyay in qof kasta uu si weyn ugu baahan yahay deganaanshiya xasilooni. Isagoo ka hadlaya wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, gudoomiyaha baarlamanka wadanka Turkiga waxa uu sheegay in dalka Turkiya uu si buuxda u taageerayo wadahadalada, waxaana uu rajo ka muujiyey kulamada ka bilowday Geneva, kuwaas oo la qorsheeya, buu yidhi, inay ku socdaan kasii socdaan magaalada Dooxa oo ay horseedi doonaan natiijooyin wanaagsan iyo heshiis nabadeed oo labada dhinac ay aqbali karaan. Gudoomiyaha waxa uu sidoo kale ka digay in wadamada qaar ay doonayaan inay carqaladeeyaan geedi socodka wadaxaajoodka iyagoo adeegsanaya waxa uu ku tilmaamay kicinno, waxaana uu ku baaqay beesha caalamku inay arintaasi aada uga feejignaadaan. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Turkiga waxa uu intaa ku daray in Israel ay si cad uga walaacsan tahay wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, isagoo ku baaqay in Iiraan ay fursad siinayso wax kasta oo carqaladayn kara, buu yidhi, wadahadaladaasi. Dhanka Falastiin, waxa uu sheegay in Turkiga uu aaminsan yahay xalka keliya ee waara inuu yahay In la dhisa laba dowlad oo Falastiin iyo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo madax bannaan, lehna awood buuxa, kuna dhisan xuduudihii sanadkii 1967-dii. Ugu dambeyntii waxa uu bogaadiyey go-aanka Norway ee sanadkii 2024-ka in si rasmi ah ugu aqoonsaday dowladda Falastiin, isagoo sheegay in Norway iyo Turkiga ay ku kala aragti yihiin arrinta Falastiin, islamarkaana waxa uu tilmaamay in ay labada dowladoodba hadda doonayaan xalkaasi inuu noqon karo midka ugu wanaagsan ee wadaxaajoodka abuuri karaya. Ugu dambeyntiina dowladda Faransiiska ayaa halkaa markab ee madiga ah ee diyaaradaha xambaare ay leedahay Charles de Gaulle waxay u soo direen xeebaha wadanka Yemen, halkaas oo la sheegay dhaqdhaqaaqyo xoog leh in ay ka wadaan. Markabkan ayaa dhowr jeer oo kala duwan loo soo diray gobolka Bariga Dhexe xilliga xiisaduhu ay aadka u taagnaayeen. Afhayeenka ciidamada Faransiiska ayaa sheegay in dalkiisa uu geeyey markabka diyaaradaha xambaare ee Charles de Gaulle gacanka Cadmeed si loogu diyaargaroobo howlgallo amni oo suuragal ah inay ka dhici karaan, buu yidhi, marinka Hormus. Korneylkaasi afhayeenka u ah ciidamada Faransiiska ayaa sheegay telefishinka Alcarabiya iyo kan kale Alxadath ee Sacuudiga isagoo la hadlaya in dalalka xulufada laha Faransiisku ay ku biireen ciidamada badda iyo cirka ee Faransiiska ee ku sugan meel ku dhow gacanka Cadmeed. Waxa uu sheegay in ujeedada loo soo dhoweeyey markabka Charles de Gaulle ee dhinaca marinka Hormus inay tahay in la kordhiyo diyaargarowga iyo awoodda jawaab celinta degdega ah haddii ay dhacaan xaalado amni. Vernet ayaa sidoo kale sheegay in Faransiiska uu ka shaqaynayo midaynta dadaalada militari ee xulufadiisa ku sugan gobolka si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida marinbiyoodka muhiimka ah. Ku dhawaaqistan ayaa timid dhowr maalmood kadib markii si tartiib tartiiba ay dib ugu bilowdeen in maraakiibta isticmaala marinka Hormus ay dhaqaaqaan, kadib markii ay yidhaahdeen xiisadihii militariga ee gobolka, dhowr wadanna ay weli wadaan dadaalo lagu xaqiijinayo badqabka maraakiibta isticmaalaya marinkaasi. Marinka Hormus ayaa ka mid ah marinada aadka muhiimka u ah, waxaana mara baa layidhi qiyaastii 20% qulqulka shidaalka iyo tamarta caalamiga ah. Tanina waxay abuureysaa in dowlado fara badan ay iminka u dhaqaaqaan sidii gobolkaasi ay qeyb uga noqon lahaayeen dhaqdhaqaaqyada iminka ka soconaya, sida wararku ay sheegayaan. War degdega oo hadda soo baxay oo telefishinka Aljasiira uu qorayana waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu: "Xiriirka noo dhexeeya aniga iyo madaxweynaha dalka Maraykanka waa mid wanaagsan, islamarkaana qiimo kasta oo kala aragti duwanaanta lagu bixiyo waxa uu noqonayaa mid aan socon karin." Waraysi gaara uu goor dhow siiyey telefishinka 14aad ee isaga ku dhow ee Israel ayaa arrintaasi uu ku tilmaamay, waxaana uu leeyahay tani waxay tahay mid ay aada u buunbuuninayaan dhinacyada ka soo horjeeda saaxiibtinimada gunta fog iyo wada shaqaynta noo dhexaysa, buu leeyahay, aniga iyo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Warbaahinta Israel ayaa waxay leeyihiin waxaa dib loo dhigay marxaladii arinta dhaqdhaqaaqa Lubnaan ka taagnayd ee dhinaca bariga. Hay-adda warbaahinta Israel ee Kan oo xiganaysa mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay leeyihiin dhaqdhaqaaq militari oo caawa la doonaya meelaha qaar in lagu wareejiyo dowladda Lubnaan ayaa dib loo dhigay, taas oo ka dhigan weli Israa'iiliyiintu in aanay u muuqanba in ay si toosa uga shaqaynayaan xal u helidda dagaalka wadanka Lubnaan ka taagan.